Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani gaarka ah oo idinku eegi doono guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolada Awdal, Togdheer iyo Saaxil ka furay kulamo wadatashi dadweyne ah oo ku saabsan matalaadda haweenka ee golayaasha deegaanka iyo wax kabeddelka xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2023. Furitaanka kulankani waxaa goobjoog ka ahaa guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer. Kulankani muhiimka ah waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ah, haweenka danaynaya ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu socday kulankan wadatashiga ah, waxaa si qoto dheer looga dooday doorka muhiimka ah ee haweenku ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadda, ka qaybgalka go'aan qaadashada iyo dhismaha hannaan dowladeed oo hufan. Ugu dambeynna, kulanka ka qaybgalayaashu waxay isku raaceen muhiimadda in la kordhiyo fursadaha haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo hoggaaminta, maadaama ay door muuqda ka qaadan karaan dhismaha bulsho ku dhisan cadaalad, nabad iyo horumar waara. Madaxdii iyo haweenkii kulanka ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey wax ka beddelka xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91/2023, kaasi oo fursad siinaya doorka siyaasadeed iyo hogaamineed ee haweenka.
Mahad leh maanta halkan isugu keenkeenay inagoo ka hadlayna ay martina inoo yihiin golaheennii baarlamanka, guddida arrimaha bulshada, arrimaha gudaha, oo runtii ay wax badani hoos yimaadaan, hadday difaaca tahay, arrimaha bulshada hadday tahay, waxyaabo badani oo khuseeya dadkani inay halkan maanta marti inoogu yihiin si ay u ogaadaan xaalkeenna guud ahaan ama xaaladda gobolka, oo xildhibaanadu ay yihiin horta kuwii aynu dooranay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa iyo kulanka maanta halkan ay idinku qabanaysaan ee gobollada ugu kala baxdeen guddiyadiinnii oo ay tahay shaqadiinnii. Intaa waxaa inoo dheer, waxa uu xambaarsan yahay kulankeenani waa tan maanta hablii baa la soo badiyo, waxay khusaysaa bal sidii golayaasha deegaanka, maadaama dastuurkeennu ka reebay in kooto loo xidho cid gaar ah, bal golayaasha deegaanka sidii haweenku ay kooto ugu yeelan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waayo dowladda hoose had iyo jeeraale waxaynu ka cabanaa waxyaabo badan oo khuseeya, hadday bilicda tahay, hadday xashiishka tahay, hadday fayadhowrka kale tahay, caafimaadka, oo kulligood wada hoos yimaada arrimaha ay dowladda hoose u qabato dalka u qabato. Waa lagama maarmaan haweenku inay ka mid noqdaan golaha deegaanka, golaha deegaanka inay ka mid noqdaan. Sidaa daraaddeed xildhibaanada waxaan ku boorinayaa iyo intooda halkan iga maqlaysa iyo qolada guddida inoo timiba in koota loogu xidho saddexda xusbiya oo ah magaalooyinka waaweyn oo tiradoodiina la dhimo dhowr iyo tobana, in 30% ay haweenku yeeshaan, ay haweenku yeeshaan. Sidaa daraaddeed dooddeenna maanta iyo fariinta halkan ay guddidan arrimaha guduhu inaga qaadayso, fariinta inaga qaadayaan waa inay noqotaa fariin hufan oo si cilmiyana aan uga doodnay iyo baahida loo qabo weliba haweenku inay ka mid noqdaan golaha deegaanka, oo runtii aan qabo inay wax badan oo ragga lagu canaanto hadday habla golaha ka mid noqdaan saddex, in iyaguba ay qabsan lahaayeenba, ay noqon lahaayeen maayarada magaalooyinka ay ku soo bixi lahaayeen. Sidaa daraaddeed iyadoo dimuqraadiyaddeenna maalin walba aynu ku darro wixii soo socda ama waxa aynu isleenahay waxbay idiin soo kordhinayaan, waxaan anigu aada iyo aada u boorinayaa dooddaa ay golaha soo dhex dhigayaan guddidan arrimaha guduhu inay noqoto mid baarlamanka kalena uu la ansixiyo.
Waan salaamayaa dhammaan martida isugu timi halkan ee maanta nagala qayb qaadanaysa dooda ku saabsan Xeerka wax ka beddelka doorashooyinka ee golayaasha deegaanka, xeer lambar 91 oo 2023kii mar hore wax laga bedelay, haddana la doonayo in wax laga bedelo. Qorshaha guud ee loo socdaa waxa weeyaan sidii haweenweynaha Somaliland looga qayb gelin lahaa doorashooyinka. Markii hore waxay ahayd arrintu hadal bay ahayd, haddana waxaan doonaynaa in loo bedelo si sharciya oo waafaqsan shuruucda dalka. Waxaanu garannay ama aanu isla eegnay inaynu marka hore ka bilowno asaaska hoose ee golayaasha deegaanka, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee haweenku ay aad iyo aad ugu soo bixi lahaayeen, maadaama golayaasha deegaanku ay yihiin kuwa maamula iskuullada dugsiyada hoose ee carruurta, caafimaadka magaalooyinka iyo wax kasta oo asaasiya nolosha u ah. Inaynu ka soo bilowno marka u horreysa halkaa, isbeddelka halkaa ay ka keenaan haweenku markaa uu u soo gudbo dalka intiisa kale. Waxay noqonaysaa fursad aad qaali u ah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo Ilaahayna la garab galo waxaanu ku soconno iyo qorshahaan u wadno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo, halka ugu horreysa ee laydiga arki doonaa awoodihiina waxay noqon doontaa golayaasha deegaanka. Markaad ku soo baxdaan golayaasha deegaanka, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa iman doontaa in meelaha kalena laydiin garto oo la yidhaahdo wallaahi iyagaa nagaga wanaagsan ee ha loo daayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Doodda maanta markaa waxaanu doonaynaa annagu inaydun idinku hawshiina wadataan, annaguna aanu dhegaysanno wixii ka soo baxa. Shirkani wuxuu ka socdaa oo lagu talagalay Burco, waanu ka bilownay, Booramana saaka sidaas la mid ah isku wakhti buu ka furmay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan markaanu ka noqonnona magaalada Berberaanu sii mari doono, iyadana lagu qaban doono. Saddexdaa magaalo ayaa hadda ah in laga bilaabo doodda xeerka. Isla mar ahaantaana waxaanu doonaynaa idinkuna inaad nala eegtaan, nagalana qaab gashaan sidii dooddaa loo wadi lahaa. Annagoo doodda annagu wax influence aan ku lahayn ama aan dhexgelin ku lahayn, haddana waxaanu jecel lahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad u doodaysaan inaanu idiin dhegaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida uu guddoomiyihii guddigu sheegay, had iyo jeer waxaynu aad iyo aad u maqalnaa haweenka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda marka laga hadlayo inay aanay practical badan aanay ku jirin, laakiin ay u badan tahay wax hubeelada la isugu yimaado oo kulamo iyo hadal hadal tiro badan u badan tahay, caqabado badanna ay ka jiraan inay haweenku qayb ka noqdaan golayaasha qaranka. Golayaasha qaranku qaarna waxaa weeye golayaal dastuuri ah sida golaha wakiilada, waxayna u baahanayaan haddii qoonda haween loo sameynayo, haddii tiro loo kordhinayaba, oo issue la xidhiidha dastuurka la xidhiidha oo in la furo iyo shaqo kaloo culus oo dee waxaa weeye aada u weyn ah. Waxna waxaa weeye golayaasha deegaanka oo xeer dastuurka ka farcamay baa nidaamiya, xeerkaasoo la idhaha xeer lambar 91, oo ay ku dhan yihiin dhammaan waxyaabaha asaaska waa doorasho. Doorashooyinkiinoo dhanna xeerkaasaa nidaamiya, hadday tahay doorashada golaha wakiilada, hadday tahay doorashada golaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo laba golo, laba doorasho dastuuri ah, hadday tahay doorashada golayaasha deegaanka, hadday tahay komishanka doorashooyinka qaranka iyo nidaamkiisa shaqo, hadday tahay. Markaa shan cutub baan u malaynayaa inuu ka kooban yahay xeerkaasi. Waxaa ugu dambeeya nidaamka codbixinta iyo voter registrationka ka mid ah. Marka qodobka dooda guddigeyga dhex timi waxay noqotay si aynu bal practicalka ugu soo dhowaano in xeerkaa goluhu maadaamuu awood u leeyahay, waajibaadka saaran ay ka mid tahay, haweenkuna ay yihiin kuwii golayaasha doortay, dadkii ugu badnaa raggaa xildhibaanada dadka ugu badan u ololeynayay u ordayey haween bay ahaayeen. Goluhuna u baahan yahay inuu taariikh ka tago lagu xasuusto in bal at least golayaasha deegaanka ee dalka oo dhan in loo sameeyo qoondo haweenku ku tartamo oo bal laga yara bedelo. Xitaa haddii la odhan lahaa berigii koota la odhan jiro, kootadu wax dee dastuurkuna aan ogolayn weeye, magacaana waa wax aan yara magaceeduna waa magac yara kakan aan wanaagsanayn. Marka bal in la sameeyo at least dadka soo jeedimaha yimi waxaa ka mid ah in la kuraasada imika degmadan aynu joognay, gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, 13 xildhibaan oo golaha deegaanka baa ku tartama. Bal hadday u yartay in la idhaahdo bal laba xubnood oo golaha deegaanka ah inay ku tartamaan oo keliya haweenku, waa soo jeedimaha. Weli dee maynaan gaadhin decision iyo go'aankii rasmigaa lama gaadhin oo qoondo dumar ku tartamaan. Iminka dowladda la idhaahdo Kenya Oo aanu 18 Maygii annaga iyo xildhibaan Miicaad guddoomiyaha ka qayb galnay. Dee doorashooyinka la gala waxaa ka mid a kuraasida, waxaa ka mid a qaar la yidhaahdo kuraasida matalaadda dumarka oo dumarku ku tartamayaan. Marka halkaa waxaa ka baxaya dumarkii odhan jiray nalama haddaan ninka isla sharaxno nala dooran maayo odhan jiray. Marka waxaynu u baahannahay in gabadhii timaaddo si sharaf leh ku timaaddo, kooto aanay ku iman, cod shacab ay ku timaaddo. Intaasaynu doonaynaa. Xeerkani mudduu soconayaa, kolley meelo badanna wuu ka soconayaa. Insha Allah kala fadhigayaga marka la furo bisha Sebtembar horaanteeda, waxaa noo qorshaysan inaanu geyno mooshinkaa sharciya wax laga bedelaya xeerka, especially cutubkaa golayaasha deegaanka qoseeya. Idinkuna hadduu Alla ka dhigo halkan waxaa loo yimi ra'yigiina waxaad ku biirin kartaan. Annaga ra'yigayagu de wuxuu noqonayaa kaanu golaha la tegayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaanu idinla kulan aanu ku faraxsannahay, doodan inaanu qaaddaanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan u samaynay ee kulankaa ee doodda ku saabsan xeerkaas. Ugu horreyn waxaan salaamayaa xildhibaanada guddida, guddoomiyeyaasha, madaxda gobolka, haweenka iyo dadweynaha kala duwanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sidaa laydiin sheegay weeyaanoo maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu dood ka dhiibanno oo weliba idinku aad ka dhiibataan wax ka beddelka lagu samaynayo xeerka doorashooyinka ee xeer 91/2023-ka, gaar ahaan qaybta ku saabsan golayaasha deegaanka iyo maaragtay matalaaddii haweenka ee ay ku yeelan lahaayeen doorashooyinka. Sidaa la sheegay, dastuurkeennu qodob buu dhigayaa, curfigeennuna qodob buu dhigayaa, xeerkan aynu hadda rabno inuu wax ka beddelnaano qodob buu dhigayaa. Waxaynu doonaynaa waxaasoo dhan inta laisku soo maanguuriyo inaynu ka soo dhex saarno arrin nuxura oo qodob ah oo tilmaamayo inay haweenku doorkooda matalaadda golayaasha deegaanka ay ku yeeshaan. Taasi waxay ka dhalanaysaa doodda idinku laftigiinnu maanta halkan laydin soo bandhigayo ee aad ka dhiibataan. Annaguna markaannu goloweynaha ku noqonno inaannu xeerkii golaha geyno oo qodobka wax ka beddelkaah, isla markaana aanu rajaynayno in goloweynuhu nala qaadan doono insha Allah, sidaasna uu ku dhaqangeli doono oo uu qaranka qodob ka mida ku noqon doono. Sidaynu la soconno, doorashadii 2021-kii annaga laftigeegaan ku soo baxnay, waxaa jiray curfi guud oo xisbiyada qaranku isla fahmeen oo odhanaya waa in gobollada haween xisbi walba ka soo sharaxaa saddex haweena si loogu codeeyo, iyadoo aan macnaha la isticmaalayn kelmadda kootada ah oo aan loo hayn dee qodob loo isticmaalo. Taasi may dhicin oo waxaynu ognahay dhaqankeenna waxyaabo badan baa dabraaya oo maaragtay keenaya in haweenku ay haweenka doortaan. Cidda wax dooratay ee annagana soo saartay ee bacadka noo taagneyd ee ordaysay ee gurigeedaydu ka timi oo carruurtii ka fikiraysa, odaygii ka fikiraysa, kii yaray dhabir ku siday ama kiibay caloosha ku siday, mid walba ka fikiraysa, haddana ka fikiraysay inay annaga laftigeegana soo saarto oo ay rag soo saarto. Waxaad yar mooddaa in aan haweenku waxoogaa siduu curfigeennu tilmaamayo ama dhaqankeennu aanay u dhabirsanayn in ay maaragtay haweenka doortaan, ayagoo la eegayo la odhanayo gabadhaasi dee waa dhextiinoo horta marka la dooranayo ma ninkii iyo reerkii u dhexday baa la dooranayaa, ma kay ka dhalatay baa la dooranayaa, macnaha kay ka soo jeeday kee baa la dooranayaa? Iyadoo halkaa la eegaya baa la odhanayaa mee inankaynu dooranaynaa. Marka si taa markay hagaagi weyday ee ay maaragtay dhaqankeennii ay ka suurtogeli weyday, iyaa waxaannu ka fikirnay ka guddi ahaan, ka gol ahaan, in haweenkii la yidhaaho qodob ka mida xeerka doorashooyinka ee haga doorashooyinka in qodob lagu daro tilmaamayo in maaragtay haweenka loo xidho In ay halkaa galaan. Marka insha Allah kulankeennan waxaa budhig u ah inaad maanta arrintaa aan soo sheegay ama mudanayaashii iga horreeyey sheegeen inaynu ku salayno dooddeenna aanu halkan ka qaadayno ee hadhowna tegaysa goloweynaha, doodana ay xildhibaanadu mar walba ku salayn doonaan waxa aanu ka dhex keennay bulshada. Marka insha Allah waxaan iska rajaynaynaa in dee arrintu inta inoo socoto aynu ku salayno dhinac walba, hadday curfigii noqoto, hadday dhaqanka noqoto, hadday guud ahaan sida aynu u noolnay bulshadeennu noqoto, inaynu taa laftigeenna wax walba ku salayno. Haweenka oo wakhti fiican soo huray oo aynu garanayno in ay maaragtay dee inaga hooyooyin badan oo waxyaaba badan sugayo ay ku jiraan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xeerkan aan maanta u fadhino aynu doonayno qayb ka mid ah inaynu wax ka bedelno. Markiisii u dambeysay 2023 marxaladii doorashooyinka wax laga bedelay. Markii u dambeysay 2023 marxaladii doorashooyinka wax laga bedelay oo mudanayaasha ka hadlo kusii dheeraan maayo. Anugu waxaan doonayaa aasaaska halka aynu maanta joogno iyo halka aynu doonayno inaynu hiigsanno inaynu gudubno. Halkan maanta aynu joogno, kuraasta golayaasha deegaanku dumarka ama aasaaska haweenku waxba kuma laha marka reserved seatska laga hadlayo. Halka aynu hiigsanaynana ama aynu doonayno inaynu tallaabada koowaad, haddii Rabbi inala qabto, inoo hirgasho aynu gaadhnana, waa at least 20% ama meelo u dhow. Mooshinkani ama wax ka beddelka xeerkani waxba kama bedelayo xeer number 23 2019 seatska ku qoran ee golayaasha deegaanka ee eeda kuraasta ku qoran ee eed iyo b d c da kale leh. Waxba ka bedeli maayo dabeecaddiisa, oo degmo kasta inta xeerka ugu qoran bay ahaanaysaayo mooshinka wax ka beddelka kuma jiro. Matalaadda haweenku maxay muhiim u tahay? Waa su-aalaan meesha soo gelinay, discussionkeenana aynu doonayno inay buddhig u ahaato, hadhowna output ama objective iyo inooga soo baxaan aynu ku go'aan qaadan karayno. Sinaanta iyo ka qaybgalka bulshada oo dastuurkeenna sida islaydhada dambe aynu eegi doono aynu kaga qayb qaadan doono. Go'aan qaadasho loo dhan yahay bulshada, oo bulshada 50% ama 51% waa dhadig. Codadka bulshada oo kala duwan iyo role modelska ku dhiirashada ama motivationka waxyaabaha la yidhaahdo.
Wax ka bedelka xeerkani markaa waxa weeyaan waa fursad muhiima runtii. Muxuu fursad muhiima ku yahay? Marka ugu horeysa wuxuu ka turjumayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in loo sinaado, maxay ahatay, dalka khayraadkiisa. Marka khayraadkii dalka ayuu soo gelayaa, maxay ahatay, in haweenku ay yeeshaan hoggaan ay ku yeeshaan, maxaan ku dhahdayey, goobaha dalka looga taliyo, ama ha noqoto heer gobol ama ha noqoto heer qaran. Sidoo kale wajihidda iyo wax ka beddelka matalaad la'aantan joogtada ah. Yacni dee waynu ognahay oo golihii wakiilada, kiwii deegaanka, dowladdii dhexe, xisbiyada qaranka laftigoodii ayaa haweenku matalaadooda aad iyo aada ugu yar tahay. Muddo dheerna waxani way soo jirtay. Marka xeerkani insha Allah waxa weeyaan inuu waxaa wax ka bedelo oo matalaad dhab ah la helo oo haweenka ah oo lagu bilaabayo imika haddii la golaha deegaanka. Sidoo kalena awoodsiinta nidaamka dimuqraadiyadda oo ah in loo dhammaystirmo. Dimuqraadiyadda waxay leedahay waa in la sinaado. Marka maxaan ku dhahdayay, waa in haweenkuna ay helaan matalaadooda. Mar haddii aanay haweenkii golayaashii ku jirin, dee matalaadi ma jirto. Markaas tan oo kale waxaa weeyaan iyadana inaynu ka dhabayno arrimaha dimuqraadiyadda, nidaamka dimuqraadiyadda ee uu dalkeenu qaatay, oo loo helo markaa matalaadii haweenka ee dhabta ahayd. Ta kale waxa weeyaan abuurista jidkii lagu gaari lahaa haweenka Somaliland markaa inay ka qayb qaataan hoggaanka. Halkan ay inooga bilaabmaysaa. Halkan wixii ka soo baxa insha Allah waxa weeyaan waxay noqonaysaa tusbax furmay. Dabeetana wixii kalena waynu nidaaminaynaa, waynu gaadhaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Sida ay xildhibaanada iyo maxay tahay bulshada inta kaleba uga wada shaqaynayso ayaynu uga wada shaqaynaynaa. Ta kale waxa weeyaan Warkeenu horta wuu cad yahay. Waxaynu imika waxa maanta aynu halkan u fadhino, aynu kala shaqaynayno golaha, waxa weeyaan waa 20-ka, laakiinse marnaba isma bedelayo inay noqoto saamigii saxda ahaa ee haweenku inay haweenku helaan, because bulsho boqolkiiba maxay ahaatay 50 aynu ka nahay, in 20% maxaanku idhahdaa ay maanta aynu dee ka shaqayno ama aynu u doodno, runtii waa caqabadtaa laftigeedu. Laakiinse waddada yarbaa waddada weyn kugu rida. Ma ka jeesanayno tii ahayd inaynu 50% iyo ka badan helno, laakiinse maanta inaynu tan kala shaqayno insha Allah golaha weeyaan.
Guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada, difaaca ee golaha wakiilada, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay guddidoo dhanba, waa salaamayaa. Haweenweynaha, la taliyaha haweenka, cuqaasha, madaxda kale timi, warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa kulan aad iyo aad u qiimo badan runtii, waanu ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo. In badan baynu doorashooyinkii u dambeeyey kulanadoo kale la qaban jiray in haweenka la siiyo kooto, inay haweenku hoggaanka dalka qayb noqdaan. Laakiin maanta waxaad moodaa waxay soo socoto maanta inay waxay u muuqataa wax hirgelaya. Horta waxaan idinku bishaareynaya ragga halkan maraya ee guddida, saddexda nin halkan maraya, inaad nasiib u hesheen haddaad tihiin haweenka gobolka. Saddexdii nine ugu adkaa ee ugu miiska waxay rabaan meel marin jiray ayaa laydiin keenay, hadday tahay Nabi Cabdirasaaq iyo Mustafa Kheyre iyo Xasan Ogaal. Marka horta waxaa ku bishaaraystaan maanta laga bilaabo in kootadaasi ay idiin xidhan tahay golaha deegaankee. Dee qof kastoo hanlow horta maanta hawlgal. Anigu waan soo dhaweynayaa in haweenka loo xidho kooto golaha deegaanka, tirada 2, 3, 4. Halka ay u dhimatayna waxa weeyaan waa in xusbiyada waynu sogno haddii la yidhaahdo oo inaguna reeraynoo marka aad qofka dumar uu musharax noqdo, ama hooyo ha noqoto ama yay noqon, waxaa la odhanayaa ree hebel qof baa u sharaxanee, adugu codkii reerkaad qaybinaysaa ee ree hebel haddayno waynu dhacayna inagoo deegaankiya. Golaha deegaanka iyo wakiiladuna way kala duwan yihiin. Deegaan markaad maqasho, deegaan qofka deegaanka matalaya waa qof deegaankii ah weeyaan, marka laga reebo da caasimadda. Marka waxaan anigu odhan lahaa saddex xisbi qaran waa in lagu qasbaa oo culays lagu saara inay kooto u xidhaan haweenka. 15 halkan oo kale golaha deegaanku waa 13, waa in sagaal haweena, waa in xusbi kasta saddex kooto loo xidhaa, 10na ay noqdaan inta kale oo haween ku jiraan. Xusbigii soo sharaxaya toddoba dumar isaga u taalla.
Ragga reer Somaliland, waar hana lugoynina, waxba nooma ogolidin. Fadhiga hanaga kicinin oo hanaga basaq basaqsiinina. 35 sannadood ayay Somaliland jirtay. Ma aha golayaasha oo keliya, golayaasha oo dhan baa bannaan, hadday tahay kuwa guurtida, hadday tahay kuwa wakiilada, hadday tahay komishanada kale, haweenku aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Haddii ay taa waayeen oo la yidhi doorashadii iyo cudud bay ku waayeen, xukuumaddaanu ka marannahay oo ka qatanno, aanan waxba ka ahayn. Dee cududda qarankanu leeyahayna waa haweenka, hadday waxtar tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo ururin tahay, hadday bulsho dhisi tahay, waa dumarka. Reality-ga marka laga hadlo, haddaad aragtid iminka waxbarashada iyo qoysaska, 85% cidda ka mas-uuli waa dumarka iyo hooyooyinka. Adduunyada kale way jirtaa in sidaa uu sheegay, maxay ahayday, garyaqaanka iyo maxay ahayday inantuba ay sheegeen inay ku guulaysan waayaan in dee dumar lasoo doorto, laakiin waxaa waajiba in kooto loo xidho oo kooto fiican loo xidho. 35 sannadood dabadeed mise 36 sannadood dabadeed baa isi soo canaanato inana tidhahdeen, weliba idinkoo mahadsan tiimkan guddidan golaha baarlamaanka imaka ha ee arrimaha gudaha, dumarka bal waxa la siiyo, waxaa tidhahdeen 1% xabad ha laga siiyo, xabad hadda waa midh, bal xisbigii walowba mid soo dooro. Haatan maa tidhahdaan waar saddex iyo wax uga dhigo usoo yaro kordhiya.
Waxaan filayaa dee arrintaa in la suuro geliyo. Arrimo fara badan ayaa xidhaya oo joojiya. Waxaa ka mid ah qabiilka sidaa la sheegay, waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waxaa ka mid ah dumarku inaanay sooba gaadhaynin halkii decisionka iyo go'aanada iyo wax lagu soo samey inaanay gaadhaynba oo ogeyn. Waxaa jira inay dumarku go'aamin karin, inay dhici weydo waxyaabaha dumarka dantooda ku jirto ee haweenka iyo bulshada iyo carruurta dantooda ku jirto inay years and years qaataan in go'aan laga gaadho. Waxaanu ognahay sharciyo ama xeerar golaha baarlamaanka intaas oo sannadood yaallo oo la leeyahay diinteennu ma ogolo oo dhaqankeennu ma ogolo oo kanu ma ogola. War in gabadhu safety hesho, nabadgeeyo hesho, Ilaahay diinta wax walba wuxuu ka hormariyey life safety.
Kolley carqabadaha ugu badan ee jira dee waynu garanaynaa runtii. Waxaynu nahay dee runtii dimuqraadiyad iyo qabiil baynu isku dari kari weyno. Dadkeenna horta markay fahmaan dimuqraadiyadda oo ay aada u gartaan ayay runtii dee arrimahan kale haweenkana ay u dhaganuglaan lahaayeen. Iminka tusaaleahaan reerkay oo kale dee waa qabaayil reeraynu nahay. Waxaa laga yaabaa musharaxiintu markay tartamayaan inay 12 nin soo taagaanba, oo inantii aan lahayd markay aragto 12 nin oo sii taagan halkii ay dib isaga fadhiisato. Ragga halkan fadhiya runtii xildhibaanada ee golaha yimi, nin walba si waan garanayaa, rag badan baa la soo tartamay oo gobolka Sanaag Cabdikariim Macadoo kale ka soo baxay, dee aad baa looga howlgalay oo rag badan baa la tartamay oo haddana runtii nin qurba joogana uu ahaa, juhdi badanna uu geliyo. Qoladii Cabdixamed way ku mutideenoo waa xildhibaan keliya maanta gobolka Sanaag dee runtii tacabkii la geliyey ka soo celiyo. Dee macaanta ugu badan iyo howlaha waa ninka gacanta ku hayay mashaariicda keenay, waa ku mahadsan yihiin. Xildhibaan Khayreeye dee waa gobolkan Saraaro, maxaa ahayday Caynaba ama maxaa ahayday gobolka Saraar Waridaad, dee rag badan baa la tartamayo isba dee hablana waa jira. Haddana mar walba dee carqabadaha ugu weyn Xasan Ogaal dee wuxuu bedelay ninkii Duura, isaguna waa nin Abakor looga reer Berberaaho, isagana runtii dee howluhu aad bay ma garanaysaa. Markaa waxaan leeyahay arrintaa inaynu ma garanaysaaye hadday nahay dhaqanka inay wax ka bedelo oo waxa weeye dumarka runtii wax loo ogolaado, waa arrin aad iyo aad u qiimo leh, mas'uuliyad badanna way qaadi karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan salaamaya mas'uuliyiinta kala duwan, hadday gobol tahay iyo hadday wakiilo tahay iyo haddii golaha deegaanka tahay iyo marti sharaf kale kala duwan. Horta waa barbilow fiican, waxaan leenahay hambalyo ee golaha wakiilada iyo Salme iyo tiimkeeda. Inta aanu shaqaynay horta markii ugu horeysay aan arko meel wax la isku weydiinayo oo ah haddee hay'addana ay tahay hay'addii xeerarka ummadda u sameynaysay. Marka wallahi farxad weyn bay ii tahay, waanaan hambalyeynayaa. Haddaynu ku laabano kootada saddexda ah, kollay horaa wax looga yidhi, waxaan rajaynayaa in hablaha xusbiyada loo geyn doono inaan qabiil lagu geynin, lagu geeyo aqoon iyo karti. Innagu waynu ognahayo qof reer waliba wuxuu isku dayay inuu qof soo saaro, laakiinse qofkaas ha noqdo saddexdaa midh, ha noqdaan saddexda kartile oo muuqdo oo ummadda wax tari karaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira ardayda jaamacadaha gobolka Togdheer waxay sameeyeen researchyo badan. Researchkii ugu dambeeyey inaan ka caawinayay waxay ogaatay 61% inaanay dumarku representative u joogin goobaha sare dowladda, halka 49-ka kalena aanay kaba muuqan ay hayaan shaqooyin yaro hoose. Markaan waxaan jecel lahay bal intaan golo deegaan la gelin baarlamaanka, mayntaan sheeginoo nooma ogolidinay, intaan golo deegaan la gelin in administrationka aynu dumarka ay soo galaan, ay maamulka ka mid noqdaan. Taasaa keenaysa qofku inuu markaa indhafuro. Laakiinse haddii markiiba aynu ku boodno golo deegaan, waxay noqonaysaa wax ma garanaysaa ka fog waaqicii. Sida ay Faaduma sheegtay, waxaana in laga dhabeeyaa muhiima.